Halkan aljumcata almaadiya waxaynu ka hadalnay tarbiyadda awlaadda, waxaynu culayska saarnay waalidiintaynu saarnay. Ogaada dhalinyaro, innigan inay hawliinii tahay noloshana inaydaan guul gaadhayn oo wanaag aydaan gaadhaynin. Muxuu yidhi Xasanulbasri? Weligay buu yidhi hooyaday sixni keliya cunto kulamaan cunin buu. Waxaan ka cabsoonayay buu yidhi inaan anigoo hooyaday wax la cunaya inay gacantaydu ku dhacdo waxa iyadu qaado ay lahayd, kadibna sidaa darteed aan caaq ku noqdo. Haakada kaana da'bu salaf wataabiciin ridwaan ullaahi calayhim. Nebiga calayhi salaatu wasalaam buu yimid saxaabi, markaasuu leeyay: man axaqu nnaas bixusni saxaabati? Bal eega dadkaas waxay ka fikireen xaqa Ilaahay markay gutaan waalidka, hooyada, aabbaha. Markaasuu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam: alum, haddana ayo alum, haddana ayo alum. Markii dambu nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxa weeye aabbaha. Walaalayaalo, waxaynu u baahannahay mabda'a samafalka waalidku ma aha wax laga sheekeeyo oo keliya maaha, waa wax u baahan in la xaqiijiyo oo quluubta laga xaqiijiyo oo lagu dadaalo oo qofka muslimkii u arko xasba inta aad waalidkaaga samafal u samaysid ayay ku xidhan tahay inuu Ilaahay kaa raali noqdo. War bal ka warrama haddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nin u imanaya saxaabiya oo uu leeyahay: uriidu an ujaahida macak, inaan jihaadka galaan rabaa. Rasuulku wuxuu ku yidhi: axayun waalidaaka, labadaadii waalid ma nool yihiin? Haa buu yidhi. Fa fiihimaa fajaahid. Daahirada maanta socota ee cuquuqul waalideynka ah ee xataa dhallinyaradii aynan u arkaynba qofkani inuu yahay qof xaq ku leh, oo xataa istilaaxaadka iyo hadallada lagula khidaabayo hooyada iyo aabbaha mararka qaarkood markaa aragto qalbigaad ka oheysaa. Inta mashaahid ee la akhriyo ee maalin walba la akhriyayana waad naxaysaa. Laba qisaan kusoo gebagabeynay. Sheekh kabiir da'ah, 80 jira, gurigii inankiisa ku nool ayaa xaaskii inankiisaa warqad qoraysa, risaalay diraysa. Waxay leedahay: anuu ma qaadi, ma wakti uma hayo, mashquul baanahay, odaygan iga qaada bay leedahay. Odaygu waa ayay sheegaysaa ka qaba kii dhalay weeye, ka ay awlaadda u haysa kii dhalay weeye. Laakiin tursil arisaala bay diraysaa, waxay leedahay: anuu wakti uma hayo, aabbahan iga qaada, da' buu gaadhay, ma karayo. Ma aha waxaan ka sheekaynaynaa fii bilaadi uruba maaha, wa Amriika maaha, waa fii bilaadi alislaamiya wey. Iga qaada bay leedahay, wakti uma hayo. Waa kii isagu waktigiisa siiyey kanuu guriga maanta u jiifo. Nasiib darrada muslimiinta haysta maanta ka mid tahay. Markaa waa laga waxay markaasuu isagii kacaya, ma odhanayo aabbahay xaggeen geeyaa, ma odhanayo. Haye, deg deg baanu qaadaynaa. Inamadii buu la hadlaya, walaalihii, iga qaada buu leeyay odaygan, wakti uma haya, carruurtii buu iga mashquuliya, qaada. Waa la qaadaya. Oo hadduu maanta aabbahaay xoog leeyahay iyo awood le, wuxuu odhan lahaa, isagaa tashan lahaa. Laakiin waa ka Qur-aankuu ka warramay u leeyay: imaa yabluganna cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan kariima. Iga qaada buu isaguna leeyahy. Waa la qaaday. Halkeedii wadaan yuu leeyahy. Markaabay waxay leeyihiin: waxaan ku wadnaa ila almustashfaa, waan ku soo dhawaynaynaa aabbo. Laakiin ma geynayaan dhakhtar, ma geynayaan, waxay geynayaan ilaa daari alcajasa, meelo waaweyn oo loogu talagalay dadka waaweyn ee bilaa ehelkaa in la geeyo. Xataa bilaad alkufri meelaha qaar waaba la xanaaneeya, laakiin halkan ma jirto. Halkii bay geyna, way iska tegayaan. Bacda mudda risaalaa usoo dhacaysa anna waalidakum qad tuufiya, u dhintay. Nin kale wuxuu leeyahay: meel waxaan tegay shaadi albaxri, bad agteed. Deeta waxaan la kulmay buu leey hooyo da'ah oo halkaa fadhida.
Markaasaan ku yidhi, markii makhribkii sii dhacay, ummun qad balaqat min alcumri mablaqan, yaan idhi, maxaa hooye kugu dhacay? Markaasay tihi, inankaygii baa iga tegay, wasawfa yacuudu, mardhow wuu soo noqonaya. Waalidku waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid a, walaalayaalow, dhallinyaroy, mar walba haddaa inagu qaar naga midii ay aaminsan yihiin maanta inuu waalidkood xaqirayo, war marnaba ha aaminin aabbaha inuu kaa xunyi wax ku diidayo, marnaba inanay ha aamin inay hooyadaa ku cadaadinayso. Adigu ma ogad qalbigooga, laakiin Qur'aanka iyo diinkaa nooga warramay halka adiga ay kula taagan yihiin. Halkaa buu kaga tegey. Iyadii waxay leedahay sawfa yacuud, weli haadaabay ixtimaal u raadinaysaa iyo hadal wanaagsan, inankaygu ii soo noqonaya, laakiin maa yarjic. Markuu makhribkii dhacay ee dhulkii madoobaaday ayaan u tegay buui. Wa cindahaa risaala, warqadna uu kaga ag tegay. Wuxuu ku yidhi, haddaan kaa habsaamo warqaddaa cid u dhiib. Waa inankeedii xamalad ay xambaartay caloosha inta ay ku haysay. Waa muslimiinta daahiraadka, ma waxyaalaha waqaa'ica aadka aada ugu murugoonaysa ku soo koray. Maxaa warqadda ku qoran? Ilaa man yajid haadihi almar'a rajaa'a an aakhudaha ilaa daari alcajasa. Waxaan ka rajaynayaa rajadaa ba'day halaag ka arka warqadan inuu waalidka geeyo ilaa daari alcajasa. War dad muslimiinaan nahay, war dad mabaadi iyo qiyam laan nahay, war diinkeennu siday xuquuqda uga warrantay, xaq Ilaahay iyo xaq waalid iyo xaq ehel iyo xaq qaraabo cid uga warramaysaay ma jirto. War diinkeenna ha aamino oo qalbigeenna ha gelino oo ha ku dhaqanno oo xuquuqda aynu iska ilaalino oo waalidka ha loo samafalo. Oo waxaad ogaataa, tala saaro adigu jaamacad baan ka baxay, tala saaro shaqaan ka baxay, shaqa fiican baan haystaa, gaadhaan haystaa, guryaan haystaa. War mar walba inta waalidkaaga samafalkiisu iyo xidhiidhka aad la leedahay uu yahay bay noloshaadu hagaagaysaaye ku quuskooso, meel kalena nolol ha ka raadini. Cabdullaahi ibni Cumar baa nin Yamaniya oo hooyadii halkaa ka soo qaaday. War maxay tahay horumarka aan sheeganayno iyo taqadumka aan sheeganayno haddaynan ciddiina dhashay ee nagu soo daashay haddaynaan samafalkooda celin karin, oo waqul lahumaa qowlan kariiman aynaan hadal wanaagsan dhalinyaro loo quuri karin? Muxuu yahay horumarkaan sheeganayno? Kacba Baytullaahi alxaraam buu degta ku sidaa fii wakhtigii xajka. Markaasuu leeyay, Ibnu Cumarow, aturaanii qad jazaytuhaa, ma u aragtaa inaan xaqii waalidka guday? Markaasuu yihi, laa walaa bisafratin waaxida. Hal maalina qeydkii ay xambaarsanayd tiri miyuu kaa dhacay kaa naxday? Wallaahi maad gudin buu leeyay. Sidaabay ahayn dadkii wanaagsanaa, nolosha halkaa iyo guusha halkaa bay ka raadin jireen. Dib ha isugu laabanno, gaar ahaan dadka daayarta iyo dhallinyarada, wiilal iyo ragba, dib dafaatirteenna iyo buugaanteenna dib ha u eegno. Nolosha waxaan kuu qabsoomay muxuu kuugu qabsoomay, waxaan aanan kuu qabsoomin iyo taagi aad isku filnaanshahan maxaa kaa qaldan? War haddii guriga aad dhisato, weliba mashaakisha maanta jira waxa weeye bidaad. War guriga aad dhistay iyo qoyska aad dhistay haddaynay hooyadaa kuu iman karaynin, hadduunan aabbahaa kula joogi karaynin, maxaad raadinaysaa? Mustaqbalkaad raadinaysaa maxay tahay? Ma labadiinan iminka nolosha isbartay baa doonaya inaad meel wada gaadhaan inagoo waalidkii cidla dhigay? Saluu wasalimuu calaa man amarakum allahu bidalik, xaysu qaala fii muxkami tansiili wahuwa asdaqu lqaa'iliin: in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli wasalim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed sala allahu calayhi wasalam, warda allahuma can khulafaa'i alarbaca Abi Bakrin wacumara wacuhmaana wacaliy wacan baqiyati asaxaaba waman tabicahum biixsaan ila yowmi iddiin. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin waadila ashirka walmushrikiin wadamir acdaa'aka acdaa'a addiin wajcal hada albalada Aamina mutmaina wasaa'ira bilaadi almuslimiin.